Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa dhagax dhigay qorshaha magaaleynta Kismaayada cusub, taas oo laga fulinayo waqooyiga magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaaladaasi inoo jooga, Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland oo ay wehelinayeen xubnaha labada gole ee Jubbaland, maamulka gobolka Jubbada Hoose, kan degmada Kismaayo ayaa dhagax dhigay qorshe loogu magacdaray magaaleynta Kismaayada cusub ee laga hergelin doono dhinaca waqooyi ee magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in dhagax dhiggan uu ka bilaaban doono waddadii kala qaybin lahayd labada magaalo, waa Kismaayadii hore iyo midda cusub ee ka curan doonto dhanka waqooyi ee magaalada Kismaayo. Sida uu warbaahinta u sharaxayo Nuux Cabdiwahaab Maxamed oo u xil saaran dhinaca dhismaha magaaladan.
Maanta meeshan aan joogno oo madaxweynuhu nala joogo waxa weeyaan meeshii ugu horreysay in la dhex dhigo jidkii kala baraya magaalada hore iyo magaalada dambe ee cusub. Saad la socotaan, magaalada Kismaayo waxaa loo samaynayaa master plan loogu talagalay inay noqoto caasimadda ganacsiga Soomaaliyeed. Magaaladan waxaa laga rabaa inay noqoto magaalooyinka casriga la jaan qaadi karayso. Marka sidaa awgeed waxaa loogu talagalay in magaalada tii horena jid lagu xiro si ay u suurtoodo in intaa wixii ka dambeeya ay ka soo baxdo magaalo qaabaysan oo u dhammaystiran tahay dhammaan qaybihii nolosha. Marka jidkani wuxuu kala bari doonaa magaaladii hore oo iyadana dib loo qaabayn doono loona sharciyeyn doono guud ahaanteed, iyo magaalada cusub ee loogu talagalay Kismaayo inay yeelato oo Kismaayada cusub lagu magacaabi doono.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada degmada Kismaayo Cabdibarre, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali oo uu hadalka raacsaday wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Jubbaland Shukri Weyrax Kaariye ayaa sheegay.
28 sano ayay si sharci darro ah ayay wixii hore ku dhismayn, wixii hadda ka dambeeya waxaa rabaa si sharci inay ku dhisanto magaalo qurxan oo New Kismaayo la yidhaahdo oo bilicdeeda leh oo soo jiidanayso oo maalgashigeeda soo jiidanaysa hadda ka bacdi in laga sameeyaa la rabaa.
Waa maalin kolley Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, muhiim u ah, waayo barnaamij aan in badan sugaynay oo ah nidaaminta magaalada iyo sharciyeynta magaalada yaa maanta madaxweyne ku-xigeenku noo dhagax dhigay. Runtiina waa bilow fiican weeye, waxaana jecelnahay sida aan rabno inay ku dhammaan doonto haddii alla yidhaah.
Waxaa muddo soo socday barnaamij la rabay magaaladan Kismaayo in ay la macno noqoto una ekaato magaalooyinka caalamka, gaar ahaan dalalka dariskeenala ah iyo qaybo ka mida Soomaaliya. Waxaa maanta bilaabatay dhagaxii u horreeyey oo maanta la dhagax dhigay, ayna ka soo qayb galeen dhammaan martidan meesha joogta iyo dadka reer Jubbaland. Farxad weyn bay noo tahay annaga wasaarad ahaan, annagoo ka wakiila dowladda Jubbaland.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sidaadan oo hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Maanta sharaf weyn bay noo tahay, reer Kismaayona war wanaagsan bay u tahay shaqada halkan ka bilaabanayso. Wuxuu Ilaahay oggolaado ummaddan ay qorshaysato maalinunbay dhacaan. Halkan waan qorshe loogu talagalay Kismaayo master plan oo dhammaan magaalooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo dhanna ka dhici doonta haddii Alla idmo, ayadana ay tahay meeshii ugu horreysay oo laga bilaabay. Kismaayo Soomaaliya waxay u dooratay caasimadda ganacsiga ee Soomaaliya inay noqoto. Kismaayo waa magaalo muhiim ah. Waxaa dowladda Jubbaland u howlgashay iyadoo kaashanaysa khubaradan sidee loo wanaajiyaa magaaladan oo magaalo casri ah oo xagga nolosha iyo xagga bilicda iyo xagga deegaankaba horumar ka samayso, soona jiidato maalgashiga shisheeyo iyo dalxiisayaasha caalamka, si ummaddeenna ay shaqo abuurna uga hesho magaalo sharaf leh oo biyihii iyo nalkii iyo korontadii iyo waddooyinkii iyo ganacsigiiba ku horumarsan sidee u noqotaa. Ayadoo taa laga duulaya waxaa la isla qorsheeyey in magaalada loo qaybiyo laba dhinac, dhinac magaaladii hore oo Kismaayo iyo sida dib loogu habeyn karo, iyo dhinac Kismaayada cusub ah oo magaalo casri ah ku bilaabanayso bixinteeda iyo waddooyinkeeda iyo qorshaheeda iyo baleenkeedaba. Marka halkaan maantaan dhagax dhignay micnaheedu waxaa weeyaan in waddo laga bilaabo la yidhaahdo ring road afka qalaad, ama waddo lagu soo xiraya magaaladii hore.
Oo halkan ka bilaabato ilaa badda geeskeeda kale ku xirmato.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.